Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta meesha isugu imaatay ee reer Afgaab waa salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaq Allahna waafajiyo. Waxaan baaq u diraynaa muslimiinta reer Afgaab iyo dhalyaha reer Afgaab iyo madaxda reer Afgaab naga maqan. Wadnaha iyo beerka iyo keliyaha way isku xiran yihiin. Woor Dhammaajaaley waa wadnihii reer Afgaab. Waxaan codsanaynaa, beerka keliya ma shaqayn karo, wadnaha keligiina gaar uma shaqayn karo, keliyahana gaar uma shaqayn karaano. Ragga naga maqan, culamo awdiinka ee diinta Ilaahay ku xeel dheer, brofeysarada iyo aqoon-yahanka yaan codsi iyo baaq u diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa ugaasiinta, sagaalayaasha reer Afgaab ee nabadeynta, nabadoonyada reer Afgaab ee jilib walbaba leh, aqoon-yahanka reer Afgaab ee jilib walbaba, jilib kastaba leh, tujaarta reer Afgaab ee jilib walbaba leh, culamo awdiinka reer Afgaab ee jilib walbaba leh. Waxaan doonaynaa nabadgelyo. Waxaa soo socotaan aragnaa sunaymi baa soo socda, sunaymi oo dilka reer Afgaaba. Sunaymigaa in la damiyo, dabaylahaas kacahayo in la damiyo oo reer Afgaab hadda waa qadow. Geed waxaa jira dhulka aan ka bixin oo geedaha korkooda ka baxa. Maanta sidaa ayuu yahay reer Afgaab inuu dhulka ka baxo oos geedka uu saaran yahay laga soo dejiyo. Maxay ku dhici kartaa midnimo reer Afgaab? Nabadoonnada waxaan baaq ugu diraynaa, geedahaad ku talin jirteen haddana miidiyaad ku talisaan, inaad ka soo degtaan miidiyaha oo geedihii aad amarka ka bixin jirteen imaataan, oo gogashii amarka aad ku bixin jirteen in laga amar qaadan jiray aad imaataan, oo goobihii amarka aad ka bixin jirteen aad imaataan, oo guryihiinna lagu loogi jiray aad imaataan. Waxaan rabnaa annagoo reer Afgaaba oo war Dhamaajaaley ah oo laan kastaba leh oo jilib kastaba leh, intii naga maqan waxaan baaq ugu diraynaa gogasha inaad soo abjiibtaan, nalana qabataan. Haddii idinka keli wax ma qaban kartaan, annaga kelina wax ma qaban karno. Labada wiil ee isku aabbaha ah, labada wiil ee isku aabbaha ah uma kala faynayna. Reer Afgaabna kuma jireen magaca reer Afgaab iyo jiritaanka reer Afgaabna ku jibin mayno kuna dili mayno. Waxaan doonaynaa marka inay reer Afgaab oo dhan ay isku yimaadaan, waxgaradkiisa meel kastaba ha jiree, dal iyo dibadba, kuwa qurbaha jooga, kuwa Afrika jooga, kuwa Nairobi jooga, kuwa Gaaris jooga, kuwa Dhadhaab joogoo dhan in la isugu yimaado, inuu midna ka maqnaanin, si magacyada reer Afgaab ee hadda la kala bixiyay ee Cawlyahan ee uu noo kala yaqaano ee loo kala feelsan yahay ee naloo sugsugaayo, annaga waxbaa fallaara noo soo baxayo. Waxaa weeye waxaan doonaynaa annagoo ixtiraamka reer Afgaab, madaxdiisa, tujaarta iyo aqoon-yahanka iyo culimo awdiinka iyo oday dhaqameedka reer Afgaab tixgelinayno oo aan ammaan u hayno oon xushmadaynayno, inay noo yimaadaan, inaan is wada hadalno. Miidiya kuma wada hadlaynee, geedkii aan garta ku dhammaysan jirnay iyo gurigeennii iyo saldhigga meesha inoo ahayd inay yimaadaan, halkaa inaan iskugu imaanno oo nabaddu aan halkaas ka jaan qaadno, oo aan hal wiileh wax dan yeelan karoo reer Afgaabana waa mamnuuc oo dambe. MCA baan nahay, MP baan u taaganahay, dantanaa wataa, jilib hebel baan nahay, waa ay dhammaatay. Waqti hore ay ahayd taasi, waa la laabay. Waxay weeye marka hal nin unug talinayso, hal meela in laga taliyo oo wadnaha besa oo koox talinayso oo reer Afgaaba oo xafiis ah oo dowlad ah oo dawli ah oo la wada aqoonsan yahay inay dhalato oo laga wada amar qaadanayo oo hal meela ka kacayso. Ninkii doonaya MCA halkaa uu yimaado. Jilib hebelba gogol baan dhiganayaa, gogol baa ii taallo, wiilkanaan soo dhisay halila qaado, way dhammaatay. Waxaan rabaa MP baan nahay, MP baan u taaganahay, wiilkanaan rabaa reer Afgaab ila qaada, no, way dhammaatay. Reer Afgaab hadda hal hodana weeye, hal dana weeye, hal dana uu leeyahay, halka hodana weeye. Hal nin gooni dan u lahaan kara ma jirto. Wiilka Afweyne ka istaaga inuu reer Afgaab geeyo, reer Afgaab kulan. Wiilka ka taagan Gaaris ka istaaga, reer Afgaab inuu U geeyo. Wiilka Dhadhaab ka istaaga, reer Afgaab inuu ku kulansan yahay. Wiilka Dhamaajaada ka istaaga, reer Afgaab inuu ku kulansan yahay hadduu MP yahay. Waxaan rabnaa marka aqoon-yahanka reer Afgaab oo dhan inuu isku yimaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.